Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacaygu waa Naciimo. Waxaan ku noolahay dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kambaala. Muuqaalkana daawanaysid waa muuqaalkii ugu horeeyay ee aan abid sameeyo. Waxaan ugu talagalay YouTube channel aan dhawaan sameeyey. Inta dhexdeedii bay ahayd markaan YouTube ka samaystay, laakiin iimaysa suurtagelin in aan wax video u duubo. Alxamdulilah, maanta ii suurta gashay YouTube samaysto oon youtuber noqdo. Waxay ahayd riyo kamida riyooyinkayga aan nolosha ka leeyahay. Muddaan ku riyoon jiray riyadaas. Muddo markaan leeyahay ma ahan bil iyo labo, ma ahan sanad iyo labo, waa ilaa iyo 2018-ki waxaan jeclaa inaan maaragtay YouTube samaysto oon horumar ka gaaro. Sababtuna waxay tahay waa inaan ku farxo markaan maaragtay muuqaalo sameeyo, muuqaaladeyda barahayga bulshada markaan soo geliyo, falcelintaan kala kulmo, wuxuuba way i farxad geliyaan. Marmarka qaarkoodna waxaan dareemaa in kaamirada la igugu hor talagalay, kaamirada horteeda oo aan maaragtay ku farxo kaamirada horteeda. Sababtaasna waa sababta ugu weyn oo aan u rabay inaan YouTube u samaysto. Caqabadaha berigaas iga hortaagnaana waxay ahaayeen inaan ka yara cabsan jiray falcelinta bulshada. Siiba bulshadeenu xoogaha waxaad moodaa inay khaladka aaminsan yihiin gabdhaha social media ku jira, siiba YouTube markii gabadhu leedahay xoogaha khaladaadya baan ka aaminsanahay. Marka waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, inaanay 2018kii aanan dadka hor imaanin oon hadda hor imaanayo, sababtoo ah 2018kii ma ihi shakhsiyadan maanta ahay. Naciimada maanta idin hortaagan ma ahayn 2018kii. Alxamdulilah, isbedelo badan baa dhacay. Isbedeladuna ma aragtay noloshay kamid yihiin. Noloshu way soconaysaa, isbedeladuna way soconayaan. Maanta qofkaan ahayna waxaan aaminsana inaana beri ahaan doonin. Alxamdulilah, taasna waa sida uu maaragtay Ilaahay subxaana watacaalaha u qorsheeyey adduunkan, waqtigu sida u soconayo, in ma aragtay waayuhuna isku badbedeli doonaan. Alxamdulilah, maantay waxaan dareemaya inaan xoogaa ma aragtay aan leeyahay shakhsiyad aan ma aragtay ku wajihi karo falcelinta bulshada aan kala kulmayo. Alxamdulilah, Ilaahay ha igu asturo. Gabdho badan oo waxaa jira ee Soomaaliyeed oo maasha Allah tabaaraka Allah YouTube-ka ku jira ama social media ku jira oo ma aragtay sharaf ku jooga. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaalaha igu garabgeli doono inaan iyaga ka mid noqdo oon ma aragtay social media ama YouTube-ka aan sharaf ku joogi doono haddii Ilaahay idmo. Maaragtay waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay wax maalaa yacni badanka aana soo gudbininin. YouTube-kaygana wuxuu ku saabsanaan doonaa, wuxuu igu saabsanaan doonaa, anuu igu saabsanaan doonaa, aniga maanteeda hortaagan wuxuu igu saabsanaan doonaa. Wax ma aragtay khiyaaliya ama wax ma aragtay mala awaala ama waxaanan ahayn ma soo gudbin doono. Waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay 100% aan soo gudbiyo shakhsiyadan ahay, sidaan ahay, waxaan qabto, waxa aan ma aragtay ku faraxsan inaan qabto, hobbieskayga, goolashayda, sidaan goolashayda u gaarayo, caqabadaha iga hor imaanaya sidaan u xalin doono. Insha Allah intaba waa idinla wadaagi doonaa. Haddaan idinta taabto waxyaalahaas, waxaa kamida oo YouTube-kayga aad ku arki doontaan oo badanka aan sameeyo waxay tahay waa makeup. Makeup baan badanka sameeya. Haddaan meel u socdo iyo haddaan u soconinba waan sameeyaa. Marmarka qaarkood waan duuba, waxaan soo geliyaa TikToka. Falcelino badan baan kala kulmaa. Waxaan dareemaa marmarka qaarkood in bulshadu ay ka helayso, siiba gabdhaha Soomaaliyeed inay ka helayaan sidaan makeupka u mariyo, qaabkaan u mariyo iyo ma aragtay qaabkaan usoo gudbiyo. Intaba su-aalo badan baan kala kulmaa. Marka halkan insha Allah YouTube-kan waxaad ku arki doontaan makeup aad ku arki doontaan. Wixii su-aalo aad qabtaan isoo weydiiya, anoo sameynaya insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Aniguba makeupka galaas weligii uma gelinin, anaa isbaray. Waxaana ka bartay oo igu caawiyay waa internetka, siiba YouTube-ka. YouTube-kan daawadaa, productyada lagaga baahan yahay waa soo gataa, waa isku falaadaa wejigayga maalinba maalinta ka dambeysa. Hadaad khaladid waa caadi, bir baad sixi doontaa, ku celceli. Haddii aad maskax furan tahayna marka ugu horeysa ama marka labaadba waad fahmi doontaa. Marka wuxuu ma ahan wax adag, waa gacan ku hays insha Allah. So makeup waad ku arki doontaan. Sidoo kaleeto waxaan ku guda jiraa journeygayga weight losska.
Waxaan sameeyaa, waxaan ku jira journey weight loss. Waxaan sameeyaa gymkan aadaa 5 beri isbuucii. Waxaan tijaabiyayaa dietyo kala duwan. Kan u yaryahay wuxuu socdaa 3 beri, mid isbuuc socda, mid 2 isbuuc socda iyo mid 3 bilood socda, mid bil socda iyo mid 3 bilood socda, intuba way leeyihiin. Marka dietyada aan tijaabin doono iyo, ma aragtay, waxyaalaha aan sameyn doono iyo waxyaalaha isticmaali doono iyo resultiga aan ka gaaro, insha Allah intaba idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale vlogs waad arki doontaan badanaa. Haddaan baxo, waxaan jeclaa inaan, ma aragta, makhaayado kala duwan aan soo tijaabiyo iyo cuntooyin kala duwan. Insha Allah vlogs waad arki doontaan. Sidoo kale waxaa jirta businessyo aan haysto oo dhowr xaba, ilaa adigu saddex xabo business ideas aan haysto oo aan rabo inaan, insha Allah, haddii Ilaah igu garab galo, aan hirgeliyo sanadkan gudihiisa. So iyadana insha Allah businessyadaydana waa idinla soo wadaagi doonaa, businessyadayda sidaan u sameynayo, waxyaalaha aan, ma aragtay, sameynayo iyo, ma aragtay, insha Allah every step aan qaado waa idinla soo wadaagi doonaa. Iyadana wixii su-aal aad qabtaan, insha Allah waad ila soo wadaagi doontaan. Midda ugu muhiimsan oo aan dhihi karana waxay tahay inaan YouTube-ka usoo galay waxay tahay, waxaan rabaa inaan dhiso bulsho internetka oon, ma aragtay, bulsho aan isku duubnaano, iswalaashano, isdhiirigelino, iscaawino, isgarab istaagno, ma aragtay, runta isku sheegno, insha Allah, ma aragtay, aan ishagranin badanka, sababtoo ah badana ma ihi, ma aragtay, qof, ma aragtay, bulshada saa-id ugu dhex milanto oo furfuran oo ma xirxirni, laakiin haddana ma ihi qof furfuran oo, ma aragtay, bulshada si fudud, ma aragtay, u dhex gasha. Inaan qof intaan isbarano, isdhexgalno oo, ma aragtay, asxaab noqono mudday qaadataa. So badanka marka way yaryihiin asxaabteedu, way yaryihiin ama maba lihiba waa la dhihi karaa. So insha Allah waxaan rajeynaya inaan idinkuna aada ii noqon doontaan dad, ma aragtay, i garab taagan, i caawin doona, YouTube-kana igu soo dhaweyn doona. Wixii, ma aragtay, caawimaad dhankiina, hadday subscribe noqoto, hadday comment noqoto iyo hadday like iyo share noqotaba, intaba idinka filaya. Aniguna insha Allah waan dadaali doonaa insha Allah. Ma rabo muuqaalka, maaragtay, inaan, maaragtay, sii dheereeyo ama muuqaal dheer inuu noqdo. Kaliya waxaan ugu talagalay waa isbarasho, sababta waxaa ila qurux badnaatay muuqaalka ugu horeeya inaan isbarasho ka dhigo. Isbarasho ahaa aanu isbaranaynay, YouTube-ka wuxuu ku saabsanaan aan idinla wadaagayay. Insha Allah wixii su-aal aad qabtaan commentiga waad igula wadaagi kartaan. Haddii kale Instagramkayga baa meelahan idiin soo saari doonaa. Wixii su-aal aad qabtaan ila soo wadaaga. Wixii muuqaalo aad rabtaan inaan soo sameeyo idigana waa idila soo wadaagi kartaan. Haddaa wax riya ay haysataan, wixii talo iyo tusaale intaba diyaar baan u ahay. Insha Allah videogan intaana kusoo gabagabeynaya. Waxaa idin rajeynaya khayr fara badan, cimri dheer iyo cibaado suban. Asalaamu calaykum.